Waxaan u malaynayaa reerkii beesha dhexe yah wajaqahaas iyo howlaha ayay arrinkoogiiba u noqday. War ma waxaad doonaysaan inaad dhinac walba dab iskaga shitaan, beelaha qaarna la hubeeyo, qaarna shacab laga dhigo oo ay sacbooli ahaadaan? Dee dastuurka qoraya ma garanaynaba taa. Taasi waxaan u malaynaya waa mid dee jeebkooga ah, mana aqbalayno, maangalna maba ahaba mina maaha. War beesha dhexay, hadday waxaa garaadkiinu noqday, war dee beelaha bariga annagu kama liidano, inaanu ka hawl badanno mooyaane kama hawl yaraanayno. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland la wada leeyahay haddii aan weyno, adeer, Somaliland la kala leeyahay ama annaguna magac kale oo aanu la baxno ayaanu haysanaa. Haddii ciidan beeleed la ansixiyey oo dowladda Somaliland ansixisay, annagana kayagu ansax inaan ciidan beeleed samaysano, wax noo diidaya ma jiro. Waxaad doonaysaan beel walba inaad la colowdaan. War sideebaad doonaysaa inaad ku socotaan? War Somaliland ma sii soconayso sida aan arkayno markaan eegno oo xaaladihiina aan aragno. Waxa weeye Somaliland sidan ku socon mayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah salaadiinta gobolka Awdal iyo Salal, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimo waayadan socday oo ay rag waaweyn oo aanaan filayn inay ku mashquulaan howlaha caynkaasoo kalea, oo aan islahayn waaba dadka dee dadka wax u sheegi kara ee caqliga leh ama waa aragnimo ay ka muuqato, ayaa waxay ku mashquuleen wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan gobolka meel muhiimuu kaga qoran yahay. Nin ma aha meel hoose ama ay xagxagan karaan dad garaadkoogu aada u hooseeyo. Waxaan maqli jiray Ibraahim Caydiido waxbaan fashiliyey leh. War waxuu fashiliyeyna maanaa arag. Maalin walbana wuxuu yidhaha waxbaan fashiliyey. Waxaan u malaynayaa reerkii beesha dhexe yah wajaqahaas iyo howlaha ayay arrinkoogiiba u noqday. War ma waxaad doonaysaan inaad dhinac walba dab iskaga shitaan? Ma waxaad doonaysaan beel walba inaad la colowdaan? War sideebaad doonaysaa inaad ku socotaan? War Somaliland ma sii soconayso sida aan arkayno markaan eegno oo xaaladihiina aan aragno. Waxa weeye Somaliland sidan ku socon mayso, mana filayo inay magaranaysaa waqtiyadan soo socda dhaafayso. Waayo idinkaa burburinayaba youtubere yar oo aan akhlaaq lahayn oo aan garaad lahayn oo aan wax dhowneyn oo dadka birimigeyda aan garanayn oo cusuriyad iyo qabiil aragtidooda ay noqotay ayaa maanta magaranaysaayay dee soo ifbaxay. War beeshii dhexe waa laga yaaban yahay, bari hadday tahay iyo galbeed hadday tahayba aad baa looga yaaban yahay, waa laga dayrinayaa. Annaguna dadka dee aada ula yaaban baanu ka mid ahayn. In badan baan dul qaadanay, 30 sano beeshaa dhexe lamaanaa hadlin, inaan la hadalnana maanaan doonayn ilaa intay garowshiiyo keenayaan. Haba yaraatee garowshiiyo iska daaya, aflagaadooyin baa noo dheeraaday inay dee mar walba magaranaysaa ay nagu aflagaadeeyaan, inay dadkayaga mudnaanta ah ee maamuuska leh ee sharafta leh ee cisiga leh inay dee aflagaadeeyaan ayaanu ka faa'iidnay aamusnaantii. Mana aamusi doonno intaa in ka dambaysa. Waxaan leenahay beesha dhexe, war dib haddaa iskugu noqon weydaan, annagaa dib iskugu noqon doona. Xaaladduna sidaa way ka weynaan doontaa. Maalinba inankaanu Hargeysa u soo dirno inaad xagxagataan, war waxaan u dulqaadanayna maaha. Annagu waxaanu nahay beel idinka da'weyn, beel idinka qadiimisan, beel aan la loodin karin, beel aan wax loo sheegan karin, waxa aad sheegataan aan loo sheegan karin. Waxa weye dowladdan yar waynu ku heshiinay, heshiiskii aan garanaysaa ku heshiinayna 20% ayaanu idinka haynay, 80 ma hayno wixii aan ku heshiinay. War sidanna wax ku sii soconayaan uma eka. Dad baa wax tabanaya, wixii hadda doorashadii u dambeysay wixii dhacay bay tabanayaan oo ilaa iminka ay magaranaysaa inay ka han wixii xuquuqdoodii, ayadoo beelo dhan oo 12 reer ah la siiyey hal wasiir oo arrimaha dibadda oo dowlad aan la ictiraafsanayn wasiir arrimo dibadeed lagu magacaabay, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda waa la magacaabay layidhina haddana lugta la haystaa oo la jiidjiidanaya oo la xagxaganaya. War wax loo dulqaato ma aha waxaasi, waxaan yeelaynana ma aha. War beesha dhexay, hadday waxaa garaadkiinu noqday, war dee beelaha bariga annagu kama liidano, inaanu ka hawl badanno mooyaane kama hawl yaraanayno. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland la wada leeyahay haddii aan weyno, Adeer, Somaliland la kala leeyahay ama annaguna magac kale oo aanu la baxno ayaanu haysanaa. Nin waliba hoosta ayuu ku haystaa ama jeebku ku haystaa, wax yaroo hoosta u yaallaa jira, annagana waxbaa noo yaalla. Waanan la soo bixi doonaa sida aada u socotaan hadday noqoto, waan la soo bixi doonaa. Waxa weeyi arrinta ciidan beeleedku waa kheyr sharci, wax meesha imaan kara ama dowladnimadii aan ku heshiinay way ka baxsan tahayba. Haddii ciidan beeleed la ansixiyey oo dowladda Somaliland ansixisay, annagana kayagu ansax inaan ciidan beeleed samaysano, wax noo diidaya ma jiro. Lagamana yaabo inay taayadu habsaanto haddii kuwaa magaranaysaa lagu ogolaado inay sidaa iyagoo shacaba hubaysnaadaan, annaguna inaan hub iyo saanad iyo ciidan awood badan samaysano oo waxa weeyaan wax noo diidaya ma jiro. Beelaha qaarna la hubeeyo, qaarna shacab laga dhigo oo ay sacboolay ahaadaan, dee dastuurka qoraya ma garanaynaba taa. Taasi waa waxaan u malaynaya waa mid dee jeebkooga ah, mana aqbalayno, maangalna maba ahba. Xildhibaanka arrintaasi uu ka hadlay si saxa ayuu uga hadlay, dowladduuna ku canaantay inay ciidan beeleedka ka dhigaan ciidan qaran ayuu ku canaantay. Hadday dowladdu fulin weyda taa, dee way imanaysaa. Waxa weeyaan qoladii halkan soke ee muxuu ahayey awal ayaa ayaguna ku dhawaaqay muxuu ahayey jabhad. War waxaan anagu sugaynaa ma jirto. 30 sano nimankaa waan sugaynay, 30 sano waanu u samirsanayn, 30 sano bal sidan way dhaamayaan baan lahayn. Haddii beelahoogii iminka hub dib ay u qaateen, annagana wax noo diidayaa ma jiro.